Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Waa anigoo ah Maxamed Cabdicasi Xuseen ama Maxamed Ashari. Barnaamijkan halka igala socon doontaan magaciisu waa Teknolojiyadda Caalamka. Barnaamijkan waxaan ku lafaguri doonaa si joogto ah teknolojiyadda mawaadiicda kala duwan, hadday tahay garaadka macmalka, hadday tahay Internet of Things ama walxaha internetka, ama mawaadiicda ugu dambeeyey markaas oon is oranayno bulshaweynta Soomaaliyeed ee luqadan ku hadlaya fahmaya waxbay ka kororsan karaan. Horey waxaan uga soo hadalnay mid ka mid ah scandals ama fadeexooyinka ugu weynaa abid ee ka dhaca baraha bulshada. Maantana waxaan ka hadli doonaa mowduuc kale oon dan isleeyahay dhammaantiin idin soo jiidan doonaa. Ka soo qaad waxaad iska dhex mushaaxaysaa baraha bulshada. Waxaa kaa soo horbaxay Caraale oo haysta 2 milyan oo followers ah. Dhanka kalena waxaa kaa soo horbaxay bog kale uu leeyahay Cawaale oo 2000 oo follower haysta. Labadoodan waxay ka hadlayaan mawduucaad baryahaas dhan aad u danaynaysay, kaasoo ah waswaaska iyo waalida laga qaada baraha bulshada. Haddaba intaada labada muuqaal midna aada furin, keebaad is odhan lahayd marka hore waad daawanaysaa? Labadaba isku kaa garab yaallaan. Mid waa Caraale, 2 milyan oo followers follow garaya, likeska, commentiska, shareska uu haysto waa high. Kanna waa mid iska mutacaadila, wax weynaan haysan. Laba mawduuc bay ka hadlayaan, waana halkii mawduuc aad raadinaysay. Keebaad furi lahayd? Markan macluumaadka badan haysta, mutaabiciinta badan haysta, mise midka kale? Jawaabta intaada isiin, sheekadan isla fiirino. Nin ayaa wuxuu fadhiistay maxadada subwayga ama metraha laga raacay dhulka hoostiisa marta magaalada Washington DC ee carriga Maraykanka. Wuxuu garaacayay markaas violin. Saacaddu markaas waa xilli subax ah oo subax January bisha tahay, aadna u qabow, xilli subaxa, qof walbana shaqadiis u cararayo, ayna fududayn qof xitaa muddo kugu qaali haddaa meesha isku aragtaan inaad si kama istaag iska salaantaan. Marnaba se ay fududayn inaad meel ku mashquushid. Waa xilli qof walba yaacayo, ordayo, wax kalena usoo jeedin. Nin ayaase meesha wuxuu ka cayaarayaa oo garaacaya violin. Dadka badi way iska agmarayaan. Muddo 40 daqiiqo ah ayuu violinka garaacayay. 40-kaa daqiiqo violinta adeegsanayay ama garaacayay, hal cunug ayaa u istaagay oo wax 10 second ka yar isku day inuu dhegaysto, balse hooyadiisoo markaa iskuul ama meel kale u wada muhiim ahayd ayaa gacanta ka jiiday oo sii durjisay. Nin ayaa isku dayay cabaar inuu dhegaysto, derbi isku tiiriyo, asagana qudhiisa saacadduu fiiriyey. Dabcan waxaa lagu qiyaasaya inuu ka dahsanaa shaqadiisa, asna hore usii socday. Laba laba qof ayaa soo istaagay, ayaguna sidoo kale kumaysan daahin wax sikama ka yar. Midkiiba $1 iyo wax yar ayuu ugu ridayay koofiyaddiisa yareed meesha u taallay, dabcan maadaama loo malaynayay qof hanti ka raadinaya garaacista uu baashan ciyaarayo. 40-ka daqiiqe uu garaacaya violintan uu adeegsanayay, hal qof ayaa ninkaa gartay, kaas ayaa siiyey $20 oo tip ah. 40-kii daqiiq markay dhammaatay ee violinkii uu garaacanayay uu ka soo baxay, cidna uma sacbin, cidna uma istaagin, cidna uma mahadcelin performancegii quruxda badnaa ee uu soo dhigay. Halka qofoo gartayse wuxuu ahaa qof caadi u garanaya wejigiisa. Haddaba ninkaan ka hadlayna waa Joshua Bell. Joshua Bell waa mid ka mid a musicianada adduunka ugu caalamisan ee dadka dhan u tartamaan si u heli lahayn tigid mid ka mid a konseradiisa ama concertiska uu qabto. 3 maalin ka hor tigidada uu gadayay isla violinkan pieceka uu garaacayay ayaa waxay ku dhammaadeen Boston, gobolka Boston ee mid ka mid ah cariga Maraykanka. Halkii tigidna waxaa la gadayay $100. Haddaba maxaan ka kororsan karnaa meeshaas? Hadalka muuqaalkan bilowgiisa waxaan idin weydiiyey: Caraalo haysta 2 milyan oo mutaabiciin ah iyo Cawaalo haysta 2000 oo followers ah, keebaad furi lahayd? Waxaan filayaa qiyaastii jawaabtaada waxay noqon lahayd midka 2 milyan followerska haysta, sababtoo waa midaas leedahay haddii 2 milyan oo qof ay ninkan follow garaynayaan, waxa lagu follow garaynaya ayaa meesha yaalla. Balse ninkan haddaan ka hadlayna, Joshua Bell, miyuusan ahayn kii tigidkiisu ku dhammaaday Boston ee 2 3 maalin ka hor dadka ku tartamayeen? Haddaba markuu halkan joogay cidnana aysan garanayn, maxaa loogu soo jeesan waayey? Maxaa loogu gacmatoomin waayey? Maxaa loogu sacbin waayey? Su-aasha marka meesha taalla waxay tahay: ha ku kadsoomin dadka aad u malaynaysa had iyo goor inay leeyihiin mutaabiciin fara badan. Waxaa dhici karta qof ku ag maraya, gaari dhinac kaala saaran, jidkaaga soo horbaxay, ama marka qaarba gacan ku weydiisanaya, inuu noqon karo qof haddii caadi ahaan aad kula kulmi lahayd environmentigiisa saxda ama habitatka uu ku nool yaho saxdaa, haddaad kula kulmi lahayd, ay adkaan lahayd inaad access u lahaatid. Ha ku kadsoomin dhaldhalaalka, ha ku kadsoomin shuhradda iyo caanka. Saan ku iriba, adiga si shaksiya xitaa waxaa kuu saamayn kartaa marar badan inaad qiyam leedahay iyo value aad xambaarsan tahay, kaas oo aad is leedahay goormaa lagu garan doonaa, goormaa lagu mahad celin doonaa, goormaa soo caanbixi doontaa. Balse waxaa la gaaray waqtiga isweydiin lahayd: ma waxaan joogaa meeshii sax lahayd oo lagu garan lahaa? Joshua Bell wax yar ka hor Meesha uu markaa joogay oo metro stationka ma ahan meel asagoo kale laga filanayo. Taas waay dadku aysan qiimihiisa iyo value uu ku fadhiya aysan dareemin. Adna waxaa laga yaabaa saasoo kale inaad taagan tahay meel aan markaas qiimkaa la dareensanayn. Haddaba ku laabo mar labaad, markuu kaa soo horbaxo Caraalo 2 milyan oo followers ku haysta social mediaha, runtii ma nin qiim saxa ku fadhiya? Mase laga yaabaa hal qof oo maalin kaa soo horbaxay muuqaalkiisa ama macluumaad ama bug yar kaa soo horbaxay oo aad dhayalsanaysid, maadaama ninka adeegsaday ama ninka qoray uusan caan ahayn, inaad dhayalsanaysid uusan wax weyn kugu fadhin. Intaas is arag maqal dambe oo xiiso badan. Mar labaad ka feker. Asalaamu calaykum.